Saaxiib, maxaa kugu dhacay oo la murugsan tahay?
Waad ogtahay inaan u baahanahay lacag.
Waan ogahay, laakiin lacag waa la helaa, saaxiib.
Mar walba hadalkan ayaad i dhahdaa. Waad og tahay inaan aniga shaqo haysan oo aan ku soo jeedo qoys faqiir ah.
Are you all my personal
Waalidkayga qof aan aniga ahayn uma joogo. Sidaa daraaddeeda waa inaan lacag helaa.
Lacag waa la helaa, laakiin waxaa loo baahan yahay wax walba oo adiga maanta tahay inaad ku sabarto.
Muddo ayaan sabrayay. Hadda waxaan rabaa inaan qofkan caawinaad weydiisto.
Qof bani'aadam ah oo adiga amal ah intii aad asxaan ka raadsan lahayd, waxaa dhaanta oo ka fiican inaad noloshaada ku ganacsanaato.
Wax aan rabo inaad ii qaban karin waan ogahay. Ii oggolow qofkan inaan la kulmo.
Waxaa fiicnaan lahayd hadalkayga inaad maqasho, saaxiib.
Aaway 5ta bilyan aan kaa sugaya waryaa? Ii keen lacagta, fadhigayga iigu keen. Aa.
Are you all my personal dream?
Mudane, xaaladaada ka
Ee waa fiican ee maxaad rabtaa?
Muddo badan ayaan noloshan ku noolaa. Waxaan rabaa inaad ii caawisid.
Ma waxaad maqashay Axmed masaakiinta ayuu caawiyaa?
Maya, keliya waxaan rabaa inaad kambanigaaga shaqo iigu siisid.
Adig gabar maa tahay? Haddii gabar ahaan lahayd waan ku shaqaalaysiin lahaa.
Mudane, maxaad ka wadaa?
Wakhtigayga waa qaali. Nooca oo kale shaqo uma hayo. Ee baahadaada bannaanka la aad.
Waa runta, baahadeenna qof bani'aadam ah ma dabooli karo. Adiga xitaa baahadeenna ma dabooli kartid. Saaxiib, qofka mar walba wax irsaago waa Alle. Adna waxaad u malaysay inaad naga sarayso, laakiin nagama sare. Qofkii nasteexadan ku siiyey ayaad ilowday, waxaana loo baahnaa inaad u mahadceliso.
Are you all my
Saaxiib, waxaan noqday qofka damiirka bani'aadamnimada ka dhintay. Waayo, waxaan u haystay in lacagta keliya ay bedeli karto nolosha bani'aadamka.